Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. See tihiin? Mala fiican yahay adinka, faamiliyaashiina, cidiina, dariskiina ka warqaba? Alxamdulilaah, alxamdulilah. Kuwa iska warqabo Allaha naga dhigo, aamiin. Oo kuwii ajir kusii helana Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Maanta intaan howl yar ku haystaa, intaan wax iga qabsanaa, waxaan rabaa inaan ka hadalno. Badanaa waxaa la weydiiya caruurta see loo badbaadiyaa. Wax alla wax horta anaka aan badbaadin karno maba jirtaba. Ilaahay subxaana watacaala lee badbaadin karo. Runta haddaan isku sheegno, qof walba sida u imaada wadamadan waxaan ka sheeganaynaa dacwo oo ah ilmihii inay naga halaabeen, ilmihii saanaa ka dhacay, ilmihii wax ma maqlayaan. Runta maan isu sheegno, anaga wax ma soo maqli jirnay? Yaa rabbi, markasta ani Soomaaliya ilaa 16 sano anoo jiraa la iga soo waday. Markaas iyo intaana kasoo tegin, markasta waxaana la dhihi jiray: "Gabdhayahow, banaankaas aa afkiina leyrinaysiin joojiya ee gurigiina soo gala, mininkiina soo gala ee dharkiina aruuriya, wixiina hooshiina qabsada." Ana laga kari waaye. Annaga cideen haddaan soo dhibnay, marka ilmahayga maxaan ka rajeynaya waaye? Dadaal wale waaye, wax kasta waa dadaaleynaa. Ilmaheena say ku badbaadin karnaa? Alxamdulilah, Ilaaha badbaadkahay waa saa un soo dhahay. Wax kasta waxaan aniga hadda baranayaa inay tahay duco. Annaga markastoona lagu soo qaylin jiray habaar iyo qaylo. Anakiina markaan saas kusoo kornay oo xaasas noqonay, waxaan baranay habaarkii iyo qayladii le. Waa wixii qof kasta qofka uu soo bartay ku xiran tahay caruurtinimada markana lasoo koriyo. Hadda waa inaan wixii soo kala celino, soo kala wareejino. Habaar iyo qaylo guri lay halaysa, ilmana way halaysa. Iyo tumow tumow anaka mataqaanaa agu lagu soo gaari waayo aabahayaasheena iyo hooyooyinkeena. Ilmaheena see loo badbaadshaa? Ilaaha badbaadin karo. Hooyanimada, aabanimada waa inaan u duceyno. Wax kale oo sameyn karno malaha. Iyo noloshooda inaan isku xirno. Ilmihii hadday iskool dhigtaan, macalimadii aan la xiriiri karno. Cunugayga homeworkiisa, hooshii iskoolka loo soo dhiibay maxay tahay? Xisaabti muxuu keenayaa? Waqtiguu qada cunaa? Marmarkoo markaa guriga joogtid inaa meesha iskoolkii ilmihii lagu dhahay caawiyo oo kaleeto. Waalidka dhan way isku xiraan iskoolada, isku xirno, howshooda ogaadid. Ilmihii hadday iskoolkooda wax dhacayaan, xisaabta dhacayo, saynis dhacayo, wuxuu raba hadduu dhacayo oo buundo xun keenayo, waa inaa anakiina aan dhahno: "Haye." Tutor wax la dhahaa jiro, macalimiin waxaa jira galabtii lagugu xiraayo oo ilmaha kugu caawinayso iskoolkooda. Is involve garay, isku dar inaa ilmihii iskoolkooda aa isku xirto. Macalimada saaxiib la noqo, macalimad kasta oo meesha joogto xiriir la yeelo. Xiriir see ula yeelanaysa? Haa, cunugaanaan dhalay, seeta ma fiican tahay? Haa, muxuu qabanaa? Saacaduu leeyahay galaaskiisa? Maxay ahaato? Xisaabta maanta see u tahay? Sayniska suu u noqday? Imtixaanka maku baasa? Markay ku aragto inaad cunugaaga ka daba socotid, way kula soo xiriiraysaa iyadana: "Maanta saan saanaa dhacday, xisaabta xoogaa wuu liitay, macalin hebelaa ku caawinaya, saacad hebel hala soo doono." Hoolay kula wadaayaan. Laakiin haddii mataqaana ilmihii aanan isku xiran, maya, adin macalimadda iskuma kaa xirayso. Macalimadda waxay rabtaa inay aragto aabihii iyo hooyadii oo ilmihii involve ah oo ku xiran oo ka daba ordayaan. Kuma dhahay ka daba orda ilaa weji weji u dhacdid, laakiin inaad ka daba socoto oo aa ogaatid oo dhahda: "Haye, cunugayga xaalkiisa intuu marayaa? Maxaa jiro? Yay isdagaaleen?" Hooyo macaanta gacanta looma qaado. Ilmo badanaa la xiro Soomaaliya marka nalaga keena, anaka diloo baa naqaanaa. Hadda inta makaa imaanay, ilmihii oo xijaabkeena oo waana la caynaa, moogtahay, timahan ku dhegaynan, karbaashiina ilmihii kaleeto. Ilmihii kaleeto markaan karbaashin, maxaa nagu dhacay? Ilmihii aa jeelna laga gelina waana laga xiraayaa. Marka ma fiicno. Tartiib ilmahan ula hadal. Hadduu ku dhibo, macalimadana u sheeg, anigana ii sheeg. Iskoolka ilmahaaga mataqaana wax kasta bar. Markaa musqusha isticmaalaysid, waxaa leedahay musqulahan kaleeto infection iyo balaaya ka qaadan. Xanshida hoos la isaga titiro, jarjaraa leedahay, kursiga wada saar oo lagu fariisanayo intaada mataqaana kaadidaada iyo saxaradaada aad samaysanin. Kabacdi ku fariiso. Geedo yaryaro waxaa jira dhalooyin camal ah, gabdhahaaga, wiilasha boorsada gashta dhe, biyaha ku shubtaan. Musqusha markay galaan way iska soo dhaqaayaan. Ilmihii qaarkood iskool public school ay dhigtaan, salaadii iyo wixii dhibay ku qabaan musqulihii, ilmihii istaagay ku kaadinayaan. Marka waxay ku xiran tahay annaka In aan mataqaana isku xirno oon dhahno: "Hooyo, mataqaana weysadaada is ilaali, kabahaaga mataqaana musqusha way qoqoyan tahay, ilmaha istaag ku kaaday, iska jir, albaabada hataa taabanin." Waxyaalahaas waa inay ilmihii aad barto, ilmahaaga aad ka badbaadisid inayna ilmo islaameedna garaacin oona iyagana jeel lagaa gelinin. Marka tartiib waa inaan ilmihi ula hadalno. Af macaana wax kaleeta ma taraayo, wax hadal kale maba guulma ku gaarin, af macaanle wax taraayo. Runta haddaan isu sheegno, hadda ka horaan soo sheeg gabar waxaa jirta walaashii ee gabaray mataqaanaa iskoolka isu raaci jireen. Maalintay soo doontay gabadhii way soo bixi weysa, guriga u gashay. Hooyadii meesha joogto, cuntay u diyaarinay gabadhi inay hore u qaadato. Gabadhii markay soo baxday waxay tiri: "Hooyo, gabar hebla ku sugaysay, soo socay," tiri, "iskoolkay kuu sii wadaysaa, ilan gabadhaana baabuurka wadatee." Markaasay waxay tiri: "Hooyo, maanta maalinta imtixaanka aan lahayd miya?" "Haa hooyo, ii soo ducey, imtixaankii weynaa aan leeyahay." Hooyadii waxay tiri: "Hooyo guuleyso, hooyo guuleyso." Ilaah waxaan ka toogayaa, maasha Allah, hooyadaas hooyo kheyr qabtana Allah ka dhigo, jannadana Allah ugu barwaaqaya adduun iyo aakhiraba, insha Allah, aamiin. Annagana inuu Ilaahay naga dhigo hooyooyinkaas. Hooyo guuleyso, hooyo, hooyo fiicanaa tahay. Wax kasta haddaan af macaan ilmihi ula hadalno, Ilaahayna wuu noo badbaadinayaa, insha Allah. Ilmaha u naxariisano, aan isdejino. Dadka kugu diraayo, buuq ku gelinaya, ilmaha tashuush kugu sameynaya, ka cudubleyso, ilmahaaga madaxa u salaax. Hooyo guuleyso aan isku egnaa. Hooyo waan ku aaminsanahay, hooyo waan ku taageeraa, hooyo waan ku jeclahay. Intaas mataqaana ilmaha noo badbaadinaysa iyo Ilaahay, insha Allah, aamiin yaa rabbi, aamiin. Marka adinkana waxaana laga rabaa dadaal ilmihiinana laga rabaa, insha Allah. Iyagana way dadaalayaan, annagana kuwii sabar u yeesho Allaha naga dhigo, because qof sababtoo ilmo qof korinaya sabar sabaru u baahan yahay. Yaa Allah, Ilaah sabarna nasii. Ilmahana waa ammaanay. Ilaah kuwa ku guuleysto oo adduunka ku badbaado, aakhirana ku badbaado, Ilaahu nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Ilaahu balaayada wareegaysa ilmahena nooga qabo. Ilaahu afkeenana jeceelna bar iyo sabar oo ilmihii aan ku korsano. Marka ilmaheenana fiiriyaan, kuwa ilka cadeeya Allaha naga dhigo, aamiin, aamiin yaa rabbi. Jazaakallah kheyr walaalahaysa ila socotiin. Ilmaheena, caruurteena seen ku badbaadin karnaa? Duco iyo jeceel iyo in wax kasta ay sameynayaan aan tusno inaan istaaganahay oo aan taageerayno, insha Allah, aamiin, aamiin, aamiin. Hooyo waxaa layiri aabe ducadooda meel weyn ee gaartaa. Ilaahayo waalidkeena kuwii noo duceeya naga dhig, kuwa aan duceynana naga dhig. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.